Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa mowlana Maxamed. Ilaahu rabbigiyo dembiga waalidkeen dhaaf. Laba talaba tiiroon Ilaahuna waafaji. Alxamdu lilaah. Maanta waxaan doonayaa inaan idin tuso dhir qurux badan oo meeshan ku beeran. Halkanaan ka bilaabayaa. Dhirtu markaa waxay isugu jirtaa midhaha la cuno iyo geedaha la hadhsado. Ama sida kale haddaan u dhigo, geedaha la manaafacadsado oo ah hadh iyo cunis labadaba, midhaha waaweyn iyo midhaha yaryar. Intii aan ka gaaro waan tusayaa geedaha. La socod wanaagsan. Halkan qaybtan waa geedaha markaa qaar xaraga, geedaha xaragadina waa la yidhaahdaa, iyo geedaha reer magaalka. Qaybta hadda idiin muuqataa waa qaybtii reer magaalka, xaragada, hoteelada, xaafadaha, qof guri wanaagsan dhistay ama hoteel qurux badan dhistay ama beer qurux badanba leh. Saa wada soco. Waa sidan. Waan dhex soconayaa ilaa koonahaasaan tegayaa idiin muuqdo, gidaarka idiin muuqdo. Dhinacaas idiin muuqda ee waxaa yaryar geedaha yaryar ku yaalaan birkadan dhinaca ka ah. Geedaha jajaba iyo geedaha ay bacdu ka xumaato ama cillad kaleba ku timaado ayaa dib loogu beddelaa. Halkana waa geedihii la gadayay. Kan waa babayi, waad garanaysaan. Waa geed daweysan, waxba noqon maayo haddaad dhulka u qodo ood si fiican u beerato. Waa babaygi meelahan imanka waa ilaa 30 xaba halkan yaalla. Geedahan waa geedahan leeyahay waa reer magaal ee ubaxa leh. Kan waxaa la yidhahdaa, geedkan waxaa la yidhaahdaa gabro. Geedkana Soomaalidu waxay u taqaanaa dhuur.